Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waa fariin aan jeclahay in layga gaadhsiiyo walaalaha Soomaaliyeed, qaar ahaan inta Albaqra ila xifdinaysa. Waxayna fariintaasi xambaarsan tahay arrinta runtii in la isaga digo mudan oo aan rajaynayo inuu shaydaanku ka dambeeyo oo buunbuuninayo. Arrinkaasi waxa uu yahay in badan oo innaga inaga mid ah lagu mashquulinayo Suuratul Albaqara, laakiin Qur-aanka kale laga mashquulin oo aanay diyaar u ahayn Qur-aan kale inay bartaan, inay xifdiyaan. Bal dadka qaarkii Qur-aanka xataa higaadii ma garanayaan, suuradihii hoose ma garanayaan. Markaad tidhahdo Qur-aanka hoos ka soo bilow, higaada baro, may ma rabo buu kule Qur-aanka, Suuratul Albaqara i bar, sababtoo ah xanuuna ay ahaya, waxaan rabaa inaan isku daweeyo. Inkastoo aan ognahay barakada ay Suuratul Albaqara leedahay iyo faa'iidada ay leedahay iyo suuradda Qur-aanka ugu dheer inay tahay, laakiin waa suurad ka mida 114-ka suuradood oo Qur-aanka ah. Sida Qur-aanka kale uu inaga muday inaan u akhrino, ayadana loola akhriyo. Waxaadse dareemayaa in dadku ay hadda ka maarmarayaan inay Qur-aanka kale akhriyaan oo Suuratulbaqara keliya ku koobayaan. Ma og tahay Suuratulfaatixa haddaad doonaysid inaad Qur-aanka isku daweyso oo Qur-aanka aad iskaga daweyso isha iyo sixirka iyo jinka iyo xasadka iyo murugada iyo xanuunada kale, soo ma og tahay Suuratulfaatixa inay tahay suuradda Qur-aanka oo dhan ugu fadli badan, bal Albaqra inay ka fadli badan tahay, magacadeedana ay ka mid yihiin Ashaafiya, aadna xifdisan tahay oo taqaan? Ma isku daweysaa Suuratulfaatixa? Waxaa marka anigu aan rabaa inaan beri ka noqdo, maadaama maalmahan layga bartay inaan dadka ku dhiirigelinayo Albaqra, inaan beri ka ahay inaan anigu dadka ku soo jeedinayo Albaqra keliya oo Qur-aankana ka jeedinayo. Waxaan hadda clearly aan u leeyahay oo caddaynayaa Albaqra Qur-aanka kale ayay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed, sida aad Albaqra u akrinaysa, Qur-aanka kalena u akri, Qur-aanka kale iyo Albaqraha kale reebin. Inkastoo ay suuradda Qur-aanka ugu dheer tahay, axkaam iyo fadli khayr badan ay ku jiro, ay tahay difaac la iskaga difaaco jinka iyo shayaadiinta iyo xasadka iyo wixii lamid a, laakiin ma aha daliilna male, Nebi Maxamedna kama sugna in la leeyahay keligeed ha la akriyo, keligeed ha lagu kaaftoomo. Fariinta hala gaadhsiiyo dadka, wallahu aclam.